Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka digay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya haddii aysan dowladda federaalku ku qaban doorashada dalka wakhtigii loogu talagalay. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo sheegay in aan waxba laga bedeli doonin heshiiskii Dhuusamareeb, soona dhoweeyey wadahadallada dhex maray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo u goodiyey Somaliland kadib markii uu ku guuldaraysay in Madaxweyne Biixi uu ka dhaadhiciyo ka baaqsashada xidhiirka cusub ee ay Somaliland la yeelatay dowladda Taiwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo shaaciyey cidda diiday inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaarihii waddanka Jabaan oo iscasilay, waa maxay sababta ka dambaysay inuu shaqada isaga tago? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ammaan kala duldhacay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka digay qalalaaso siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya haddii aanay dowladda federaalku doorashada dalka ku qaban waqtigii loogu talagalay. Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay kadib shirkii Garowe ugu soo dhammaaday isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay muran iyo isqabqabsi sii socda, taasi oo sida uu sheegay xasilooni darro iyo qalqal amni gelinaysa xaaladda waddanka. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in Villa Soomaaliya aanay weli ka tanaasulin qaar ka mid a ficiladeedii guracnaa ee ku wajahnaa muddo kororsiga iyo dib u dhigista doorashada dalka oo loo qoondeeyey in lagu soo afjaro bisha labaad ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2021. Wuxuu sheegay in sababaha loo dadejiyey heshiisyadii dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ay ahayd in ay madaxtooyadu isu koobto doorashada soo socota, islamarkaana ay ka dhexesho danaheeda gaarka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marxaladda kala guurka ee dalku haatan marayo ay tahay mid u baahan dulqaad iyo isu tanaasul dheeri ah si loogu heshiiyo hanaanka doorashada ee 2020 ilaa 2021. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ayagu isku dan yihiin, islamarkaana aanay wax dana ugu jirin in meel kale wax looga soo guriyo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dhankooda ay diyaar u yihiin in waxyaabo badan ay danta dalka dartiis uga tanaasulaan, ayna doonayaan keliya xalka Soomaaliya iyo sidii ay waddanka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda xasilooni iyo is-afgarad. Hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha Jubbaland wuxuu imaanayaa iyada oo uu kulamo kula lahaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen tallaabada ay qaadi doonaan labada dhinac kadib heshiiskii dhex maray maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Labada maamul ee bahwadaagta ku ah mucaaradnimada dowladda Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay si isku mid ah u qaadaceen heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen mid aan dhaqan geli doonin. Waxaa sidoo kale loo madlan yahay in madaxweyneyaasha maamuladaasi Deni iyo Axmed Madoobe ay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si halka ay kulamo ugula qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay kala hadli doonaan sidii la isugu fahmi lahaa arrimaha doorashooyinka iyo qodobada ay dhaliilsan yihiin ee ku jiray heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee ay dibadjoogga ka ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Digniinta Axmed Madoobe ee ku aadan arrimaha doorashooyinka waxaa kasii horreeyey digniino kale oo isdabajooga oo ay direen garabyada mucaaradka oo mar walba ku goodinayay in dalka uu ka dhici doono dagaal haddii aysan dowladdu ku qaban doorashada waqtigii loogu talagalay. Waxaana weli muuqata in garabyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda aysan kalsooni ku qabin dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer ku celcelisay in doorashada waqtigeeda lagu qaban doono oo uusan jirin wax muddo kororsi ah oo ay qorsheynayaan madaxda dowladda federaalka. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu u hanjabay Somaliland oo xiriir la yeelatay Taiwan oo loo arkayo qeyb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, iyada oo.
Labadan gobol ee ka kala tirsan Shiinaha iyo Soomaaliya ay dalal isku aqoonsadeen, safiirana isdhaafsadeen. Taiwan ayaa xidhiir diblomaasiyadeed oo nuuciisu cusub yahay la samaysatay Somaliland, xilli ay dowladda federaalku ku tilmaantay heshiiskaasi xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku raacay in xidhiirkaasi uu yahay mid aan sax ahayn, maadaama Taiwan iyo Somaliland ay ku doodayaan in ay yihiin dalal madax bannaan oo ka go-an labada dhinac. Shinjian, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan marnabo ogolaan doonin inay lumiyaan taaka keliya oo ka mid a dhulweynaha Shiinaha, maadaama uu Taiwan u aqoonsan yahay Shiinuhu inay tahay jasiirad ka mid a dhulkiisa. Wuxuu sheegay in dalal badan oo dunida ku yaala ay dowladda Shiinuhu saaxiibtinimo iyo xiriir iskaashi la leedahay, kagana digayaan dhammaan wadamadaasi inay ku xadgudbaan dhulweynaha Shiinaha. Waxa uu safiirku sheegay inay mar walba ixtiraamayeen midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay u arkayeen Somaliland oo dhacdo waqooyiga Soomaaliya inay tahay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Taiwan u arkayso qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Xidhiidhka labada dhinac dhex maray ayuu sheegay inuu yahay mid dhalin kara cawaaqib xumo oo u horseedi kara Somaliland iyo Taiwanba tallaabooyin laga qaado. Wuxuu intaasi raaciyey in Taiwan ay ka tirsanayd Jayna ilaa waqtiyadii hore. 71 sannadood ka hor Jaynuhu wuxuu geeyey 35 milyan oo ruux, waxaana laga aasaasay Jayna cusub. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Shinjian, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland laga doonayo inay ka fakarto danaheeda mustaqbalka. Hadalka kasoo yeeray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii uu carab ballaaran ka qaaday dalabaad uu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga diiday. Shiinaha ayaa u bandhigay Somaliland in ay ku bedelato xiriirka ay la yeelatay Taiwan mashaariic horumarineed iyo malaayiin dollar. Hase yeeshee xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegtay inaanay marnaba dib kaga laaban doonin dadaalka ay ugu jirto in Somaliland laga dhigo dalka madax bannaan Soomaaliya oo xiriir la yeelata wadamada kale ee caalamka. Shiinaha ayaan ka caroonin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, balse waxa uu caro ka qaaday in Taiwan oo loo arkayo qayb ka mida dhulweynaha Shiinaha ay xiriir la yeelato qayb ka mida Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu doonayay in uu Taiwan ku hayo cagta hoosteeda oo aysan cidna la xiriirin, islamarkaasina aanay noqon marnaba dal madax bannaan oo dunida lagu soo hadal qaado. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan waxaa ugu horreyntiiba meel adag iska taagay Shiinaha iyo Soomaaliya, taa oo u muuqatay in xiisada ka dhalatay xidhiidhkaasi ay mar kale cirka isku shareedhay, maadaama ay Taiwan si rasmi ah xafiiskeeda uga furatay Hargeysa, iyada oo uu diidan yahay Shiinaha. Shiinaha ayaa isku dayay inuu baajiyo xafiiskaasi iyo xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Taiwanba, wuxuuna u diray magaalada Hargeysa diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha oo ay ku jiraan kuwa u qaabilsan qaaradda Afrika. Hase yeeshee marnaba waxba kama soo naasacdaan dhammaan xiriiradii ay safiirada ka socday Shiinuhu la yeesheen madaxda Somaliland ee uu ugu horeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay in inta badan laga diiday dalabaadkoodii oo ay u cuntami waayeen madaxda Somaliland. Tallaabada xigta ee Shiinuhu uu qaadi doono oo u muuqata mid caro leh ayaan la ogeyn iyo sida ay u saameyn karto Somaliland iyo Taiwanba. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ka hadlay wadahadalada dhex maray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ee ka dhacay Garoowe. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kasoo saareen shirkii magaalada Garowe ugu soo gabagaboobay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay kaga hadleen sida ay u arkaan shirkaasi iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. War-saxaafadeedkan ayay saddexda madaxweyne ku taageereen shirkii Garowe ka dhacay ee u dhexeeyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana qoraalkooda ay ku soo koobeen shan qodob oo kale ah: madaxweyneyaashu in ay soo dhoweynayaan shirkii wadatashiga ahaa ee Puntland iyo Jubbaland ku dhex maray Garowe intii u dhexaysay 25-kii ilaa 26-kii bishan, waxayna bogaadiyeen tallaabada ay qaadeen labada maamul ee la doonayo in lagu biiriyo habsami u socodka go'aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee heshiiska looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Madaxdu waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen shir ay yeeshaan dowladda federaalka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland si loo dhammeeyo wixii isfaham darro ah ee jira, islamarkaana loo ambaqaado u diyaargarowga doorasho ku dhacdo waqtigeeda. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay ku biiriyaan fikradahooda iyo dadaalkooda juhdi kasta oo lagu gaari karo isfaham taam ah iyo xal u helidda caqabadaha taagan ee ku horgudban in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay waqtigii loo asteeyey. Madaxdu waxaa kaloo ay uga mahad celiyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed taageerada iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin madaxdooda iyo sida ay mar walba ugu heelan yihiin fulinta amarada ka timaada madaxda sare si xal waaro loogu helo arrimaha taagan. Madaxda ayaa sidoo kale uga mahad celiyey xubnaha beesha caalamka taageerada ummadda Soomaaliyeed ee dhinacyada amniga, arrimaha bulshada iyo horumarka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa u muuqday mid lagu soo dabayo Deni iyo Axmed Madoobe, laguna sheegayo sidoo kale in aanu waxba iska bedeli doonin shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay go'aamo miro dhala ka soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, beesha caalamka iyo mucaaradkuna ay taageereen. Waxa ay sheegeen madaxda maamul goboleedyadan saddexda ah ee heshiiska la ah dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle in qodobada shirkaasi kasoo baxay ay yihiin kuwo lama taabtaana oo ay mudan tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhaqangeliyo. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in la laalo heshiiskii Dhuusamareeb oo la gaaro mid cusub, balse madaxweyne Farmaajo ayaa diiday dalabkaasi. Waxaa kaloo muuqataa in maamul goboleedyadan ay u ololeynayaan in heshiiska lagu soo daro labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo aan waxba laga bedelin, si loogu dareero doorashooyinka Soomaaliya oo la wada sugayo, beesha caalamkuna ay doonayso inaanay doorashadu dib uga dhicin waqtigeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Cumar Finish, ayaa shaaciyey markii u horreysay cidda diiday in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay shirkii uu uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo go-aanadii kasoo baxay. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir uu qorshahoodu ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee go-aanadaasi ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada ee shirka ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo dalbaday doorasho hab deegaana, maadaama ay welwel ka qabeen haddii ay waddanka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah in uu faraha ka baxo amniga dalka. Gudoomiye Cumar Finish ayaa qiray in muddo badan laga wada hadlayay sidii madaxda dowlad goboleedyada looga dhaadhicin lahaa inay ogolaadaan in dalka ay ka dhacdo doorashada ay madaxda dowladdu doonayeen ee qof iyo codka, ha yeeshee ugu dambeyn iyagu ay tanaasuleen oo ay qaateen go-aankii maamul goboleedyadu ay wateen ee ahaa in doorasho qof iyo coda laga tanaasulo oo la qabto doorasho hab deegaan ku dhacda, lana badiyo ergooyinka xildhibaanada soo dooranaya oo la gaarsiiyey halkii boosba 301 qof. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markasta doonayay in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo aan dib loogu laaban doorasho aan daah furnayn oo aanay dadku dhammaan ka qaybgeli karin. Hase yeeshee Cumar Finish ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maamul goboleedyadu ay waddanka dib ugu celiyeen doorashooyinkii hore mid ka agdhow oo aan waxba ka bedelnayn, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in laga bixi lahaa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta haddii la qabto doorasho qof iyo cod ah oo lasoo dooran lahaa oo keliya cidda ay shacabka Soomaaliyeed doonayaan ee dantu ugu jirto. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii uu meesha ka baxay go-aankii adkaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa lagu laalay hadafkii Villa Soomaaliya ee lagu doonayay in lagu qabto doorasho dadweyne, waxaana laga soo saaray nuuc kale oo doorasho oo ah hab deegaan oo lagu gelayo nidaamka asxaabta badan, iyadoo oo la kordhiyey ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Habkaasi ayaa loo arkay mid xal ah oo lagu gaari karo doorashooyinka Soomaaliya, waqtiga ugu habboonna lagu qaban karo.
Loogana baaqsan karo muddo kororsi oo ay ka cararayeen dhammaanba dhinacyada shirka ka qaybgalay. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ammaan kala duldhacay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi oo ka qaybgelayay furitaanka kala fadhiga labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa khudbad uu halka ka jeediyey waxa uu ku ammaanay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu sheegay in horumar ballaaran uu gaarsiiyey Galmudug intii uu talada hayay. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in maamulka Galmudug oo ahaa goobaha ugu khilaafka badan Soomaaliya oo ay hareeyeen rabshadaha iyo kala aragti duwanaanshiyaha dhinaca siyaasadda, muddo kooban lagu soo afjaray dhammaanba xasaradihii jiray, uuna horseeday madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dadka reer Galmudug, ayuu sheegay guddoomiyaha aqalka sare, in ay muujiyeen isku duubni iyo wadajir ay ku gaarayaan horumar iyo xasilooni, taa oo tusaale u ah guud ahaan Soomaaliya. Maamul goboleedyada kale ee aan weli xal u helin khilaafaadka ka jira gudahooda ayuu sheegay in looga baahan yahay in ay ku daydaan oo ay raacaan dhabaha ay Galmudug martay. Cabdi Xaashi ayaa ku ammaanay madaxda maamulka Galmudug iyo shacabkoodaba sida ay u martigeliyeen shirarkii saddexda ahaa ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirarkaasi laga bartay in dadka reer Galmudug ay yihiin kuwa u bisil dowladnimada oo ay doonayeen oo keliya hoggaan wanaagsan. Wuxuu ka dalbaday shacabka Galmudug inay garab istaagaan madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa booqasho ku tegay Galmudug si uu uga qayb galo furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo si rasmi ah loo daahfuray. Waxaa booqashada Cabdi Xaashi ee Galmudug ay ku aaday xilli uu jiro khilaaf iyo ismaandhaaf xoogan oo u dhexeeya golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale taagan oo aan weli xal loo helin khilaafka u dhexeeya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo oo dhowr jeer uu guddoomiyaha aqalka sare ka hor yimid xeerar ay ansixiyeen xubnaha golaha shacabka oo uu sheegay in laga soo abaabulay madaxtooyada. Ra-iisul wasaarihii waddanka Jabaan Shinzo Abe ayaa ku dhawaaqay in uu xilka isaga tegay kadib markii uu kasii daray caafimaadkiisu, taasi oo halkaa ku joojisay 8 sannadood oo uu dalka ka talinayay. Shinzo Abe oo 65 sano jir ah ayaa ku dhawaaqay in uu kasii daray nuuc ka mid ah boog calooleedyada la soo darsay, wuxuuna muddo badan ku lumiyey daawooyin uu qaadanayay oo ka mashquuliyey in uu si wanaagsan ula tacaalo xasaradda cudurka COVID-19 ee haraysay waddanka Jabaan. Waxa uu sheegay Shinzo Abe, ra-iisul wasaarihii waddanka Jabaan, inuu muddo badan si gaara ula tacaalayay jiradiisa, isaga oo sheegay in caafimaad xumadiisa ay sababtay talaxumo, sida uu hadalka u dhigay. Hadalhaynta ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa muddaba hawada ku jirtay, balse waxa ay sii labalaxaadsatay markii uu maalmihii yaraa ee tegay uu laba jeer isbitaalka booqday si loola tacaalo xaaladiisa. Waxaa kaloo jira xogo sheegaya in la arkay Shinzo Abe oo dhiig matagaya, taasi oo ka dhigan in 13 sano kadib uu xilka uga tegayo isla jiradii uu hadda ka hor isu casilay, iyadoo oo jirada haysaa ay tahay mid si tartiib tartiiba sare ugu kacaysa. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha Jabaan waxa ay timid iyada oo dalkaasi uu fara ba'an ku hayo cudurka COVID-19, waxaana dadka ku nool waddankaasi ay dowladda ku dhaliilayeen qaabka ay ula tacaashay cudurka COVID-19, iyaga oo dalbanayay in dowladdu ay la timaado farsamooyin cusub oo lagaga hortagi karo cudurka corona. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in lacag dhan 11 milyan oo lacagta waddankaasi ah, una dhiganta 8,413,790 dollarka Maraykanka, lacagta Kanada ay dhiibtay ayaa Soomaaliya loo soo mariyey sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan dadka ee UNFPA, waxaana wax looga qabanayaa arrimo dhowr ah oo ay dowladda Canada u qoondaysay. Si gaara waxaa lacagtan wax looga qabanayaa dhibaatooyinka jinsiga la xidhiidha ee caafimaadka dhallaanka, hooyada, waxbarashada.
COVID-19 iyo qaybo kale oo ay dowladda Canada u aragto in ay ka jirto baahi u baahan in la daboolo. Canada ayaa sheegtay in 1 milyan oo doolarkeeda ah lagu dhammaystirayo daryeelka caafimaadka si wax loogu qabto daryeelka hooyada, gaar ahaan goobaha umulisada iyo dhallaanka. Danjiraha dowladda Canada u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaalahan uu wax weyn ka tari doono dhibaatooyinka ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Safiirka ayaa sii raaciyey in Canada ay indhaha ku hayso horumarka laga gaarayo in la hubiyo qorshahan ay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in xoogga lagu saari doono dhinaca horumarinta caafimaadka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka eed ka daawanayseen Garaad TV.